Qofka adii aad doorati iyo qof bannaanka laga soo doortay hal ma aha.
Waxaan idinkala soo hadlayaa mid ka mid ah xarumaha diiwaangelinta ee magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, oo ay ka socoto maalintii labaad isdiiwaangelinta codbixiyayaasha dooran doona golaha deegaanka. Qaar ka mid ah muwaadiniinta la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay aada uga faraxsan yihiin in ugu dambeyn ay codkooda ku dooran doonaan qofka matalaya. Waxa ay sidoo kale ugu baaqdeen dadka aan weli isdiiwaangelin inaysan ka harin fursadan dahabiga ah si ay uga mid noqdaan codbixiyayaasha dooran doona golaha deegaanka.
Aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka ee na soo gaarsiiyey inaan magaaladeena ka codeyno, aan soo saarno mujtamacayni ciddii markaasna hogaamin lahayd iyo awooddii in loo soo celiyo shacabka. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka guud ahaan, gaar ahaan Maama Aamino oo ah maamada intaasoo jeer magaalada Marka u hiilisay, garab buuxdan u noqotay. Weli waxaan ku xasuusanahay imtixaankii qaranka ugu horreeyey in magaalada Marka ay soo gaarsiisay. Maama Aamino waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay juhdiga dadkaaga u hayso. Waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo. Mujtamacana waa ku xasuusan yahay, wuuna ku og yahay in abaalka a ku leedahay maalin unbay kuu gudi doonaa, insha Allahu tacaala.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cismaan Maxamuud Cabdi oo jooga maanta xaruntii gobolka, warqaddii aan soo qaatay, alxamdulilah. Waxaan u mahad celihaynaa Maama Aamin Cusmaan, aad ugu mahad celihaynaa, na soo gaarsiisay, wax badan ka qabatay degmadan, dhowr mar ku soo noqnoqotay. Dadkana waxaa uu ugu baaqayaa in ay qaataan kaarka, muhiimad gaar uu leeyahay oo aad u fiican. Codkaaga ku ilbax, kaarkan qaado, haddaad dhallinyaro tahay, haddaad odo tahay, haddaad culimo tahay, intaba kaarkan inaad qaadato idinku gabaabinaya.
Anigoo Abuukar Cabdi Dhurre ah ee mar ku dhashtay Marka, ee waxaa u mahad celihaa guddiga doorashooyinka qaranka aa ku mahad celihaa. Annanka doorasho hadda ma noogu dambeyni, cumrina waa nahaayaa, ee wakhtigaayna wakhti gaabad waaye. Ee waxaad yeelaysaa jiilka naga dambeeyo sidaa iisoo ka daran inay soo raacaan. Ee qofii cod, qofka adii aad doorati iyo qof bannaanka laga soo doortay hal ma aha. Ka adii aad doorati wax ka falla badan ma leh, kaas wax ka roon lama arkaayo.
Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay sii kordhayaan tirada dadka isdiiwaangelinaya, taasoo muujinaysa kalsoonida shacabka ee hanaanka doorasho ee qof iyo cod. Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.